Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin aqriyo anigoo Cabdixsaan Guuleeda. Qodobadan xilligan aan idinkuga hayana waxaa ka mid ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda qaran ee sanadka 2023-ka 2024-ka. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba jabhad hubaysan oo mar kale ka qarxay buurta Gacan Libaax. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday rag ajaanib ah oo si sharci darra uga kulumaysanaya xeebaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan looga hadlaya amniga ka sheegay in caasimadda Muqdisho amnigeeda marka la eego sanadihii hore wax weyn iska bedeleen. Akhbaraadka dibadda xilligan aan idinkuga haya warkeenana waxaa ka mid ah qarax ay ku dhinteen dad oo ka dhacay dalka Bakistan iyo weliba Ruushka oo ku adkaystay inuu isticmaali doono hubka nukleerka haddii Ukraine ay weerar kusoo qaado gudaha Ruushka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu toorkaroon warka telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan goordho, insha Allah. Aan ku bilowne, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda qaran ee sanadka 2023-ka oo wasaaradda maaliyadda ay usoo gudbisay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dood dheer iyo akhrinta ay mariyeen xildhibaanada labada aqal, akhrinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad, ayaa maanta waxay codka gacantaaga ku meelmariyeen miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Siduu warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Kaarte oo ah laba noga soo warrama arrimaha baarlamaanka.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah mid ka mid a kulanadooda caadiga ah islamarkaana wadajirka ah waxa ay ku yeesheen xarunta ay ku shiraan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo horay uga dooday miisaaniyadda 2023-ka ku noqoshadeeda, markaa labada gole, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ay hor keeneen, ayaa waxa ay maanta si wadajir ah u ansixiyeen miisaaniyaddaasi. 169 xildhibaan oo labada gole ka tirsan ayaana wadajir ama cod wadar ogol ah ugu codeeyey miisaaniyadda 2023-ka. Waxaa diiday hal xildhibaan, sidoo kalena waxaa ka aamusay laba xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba guddiga maaliyadda ayaa ugu horeyn waxa uu u sharxay markaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waa labadooda aqale, akhrinta saddexaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka.
Khayr naga rajeeya iyo dadaal, idinkana waxaan ka rajeeyaynaa sidaas. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasiirkana dardaaran loogu celimayo, wasiir Allah ku guuleeyo, laakiin qabyooyinka goluhu tabayo, maadaama aan dhalinyaro ah oo siyaasadda qorshe fog kale tahay, waxaan waa goluhu kuu garab istaagayaa, laakiin tabashooyinka soo noqnoqday sidaa u ballan qaadayba waa kaa rajaynaynaa inaad priority ka dhigtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa labada gole wadajir ula hadlay, waxa uuna u faahfaahiyey miisaaniyadda sanadkan iyo waxyaabaha ay la dheeriga tahay.
Miisaaniyadda, saxaafadda iyo marti sharafka kale, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay inaan idinka mahad celiyo, anigoo bahda wasaaradda afkeeda ku hadlaya, sida sharafta leh ee xilkasnimadu ku jirto ee aada uga gudateen waajibkii qaran ee idinka saarnaa xeer ka mida xeerarkeenna ugu muhiimsan oo ah xeerka maaliyadda ama miisaaniyadda qaranka, oo ah ku noqosho.
Lagu noqday. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, idinkana mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen talooyinka iyo soo jeedimaha warbixinta ku jira. Iyaguna waxay ka mid yihiin miisaaniyadda ansixiseen, sidoodaanay qaadasho ku yihiin. Waxa aan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo guddiga maaliyadda ee wadajirka ah iyo hoggaankoodaba, sida runtii xilkasnimada leh ee ay u geliyeen dadaalka joogtada ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu markaa weydiistay in ay markaa ansixiyaan isla markaana ay cod gacantaag ah u qaadaan diidmada ama ogolaanshaha miisaaniyadda 2023-ka. Waxa uuna kadib ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee markaa ku aadan ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kooxo hubeysan oo jabhad ah oo dhowaan looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax oo dib uga qarxay halkaas. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya in khasaaraha labada dhinac uu yahay mid aada u daran. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxo hubeysan oo ka dhacay buurta Gacan Libaax. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxo hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay buurta Gacan Libaax, waxaana dagaalkaasi uu ka socda deegaanka lagu magacaabo Derimara oo dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadani la sheegay inay yihiin kuwa kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan ayaa looga dhawaaqay deegaanka Gacan Libaax, deegaankan oo ay ku xoogan yihiin jabhadana. Habeenkii xalay ayaa waxaa mararka qaar deegaankaasi laga maqlayay dhawaaqa rasaasta ay dhinacyadu adeegsanayaan, waxaana deegaankaasi ku dagaalamay ciidamo Somaliland ah iyo jabhadda hubeysan ee buurta Gacan Libaax oo laga dhawaaqay, waxaana mar kale dib uga bilowday dagaalka labada ciidan ku dhex maray Saakeya. Ilaa kala duwan oo deegaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka kahor inta la maqlayay rasaas goosgoos ah oo dhinacyada iskor fadhiya isdhaafsanayaan, waxaana markii dambe dagaal toos ah uu deegaankaasi ka qarxay. Si dhab ah looma ogo khasaaraha rasmiga ay ka dhashay dagaalkii xalay fiidkii ka dhacay ilaa Saakeya iyo kan hadda ka socda deegaanka Derimara, maadaama dhinacyada dagaalamay ay xadidan tahay xogta laga heli karo, halka dadka deegaanka ay isaga barakaceen. Ciidamada Somaliland ayaa halkaasi gaaray, kuwaasoo gurmahad u gaaray. Dhowaan ay ahayd markii jabhaddu ay qafaalatay ciidamo iyo saraakiil ka tirsan Somaliland, balse lagu guuleystay in dib gacantooda laga soo saaro. Wadahadallo dhex maray odayaasha dhaqanka iyo weliba hogaamiyaasha jabhadana. Jabhaddan ayaa waxa ay aada u diidan tahay maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qorshaha muddo kordhinta iyo wax kabeddelka asxaabta badan ee ururada la furayo, taasi oo ay sheegeen inaysan marnaba aqbali karin. Maleeshiyaadkan hubeysan ee jabhadda ayaa waxaa ujeedkoodu yahay inay meesha ka saaraan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta xukun ku riday 36 ruux oo ajaanib ah, kuwaas oo lagu soo qabtay iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha dalka Soomaaliya, iyadana horey maxkamadda gobolka Banaadir xukunno kala duwan ugu riday, balse ajaanibtan oo racfaan ka qaatay xukunkaas ayaa maanta waxay maxkamadda racfaanka xukunadii markii lagu soo rogay ee ka khafiifisay. Sida warkaan ku faahfaahinayo wariyeena arrimaha garsoorka Qaasim Karaama.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ka soo saartay dacwad loo haysto eedeysanayaal ajaanib ah, kuwaas oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha dalkeena Soomaaliya. Eedeysanayaashan oo gaarayay ilaa iyo 36 ayaa hore waxaa xukun ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir oo ku xukuntay mid walba oo ka mid ah 11,000. Waxaa kaloo maxkamadda gobolku ay horey ugu xukuntay inay bixiyaan 30,000 oo ah magdhowga kalluunkii sida sharci darrada ah ay uga jilaabteen xeebaha dalkeena Soomaaliya iyo in lagala wareego qalabkii. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo horey u aqbashay qaar ka mid ah qodobadii racfaanka ay ka soo qaateen ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay 36-kan eedeysane, waxayna maxkamaddu ku xukuntay ugu dambeyntii maanta inay bixiyaan min 12,000 iyo la wareegitaanka qalabka ay lahaayeen ee doomaha.
Maxkamadda racfaanka ayaana meesha ka saartay 30,000 oo ah magdhow, islamarkaana hore maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu soo xukuntay, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed, islamarkaana uu sheegay in fadhigii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee 36-ka eedeysane sidaa lagu soo gabagabeeyey.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha ay magacyadooda soo xustay ganaax lacageed oo dhan 326,400,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta 12,000 oo dollar. Wadarta lacagtaasina waxay noqonaysaa 432,000 oo dollar, waxayna u xukuntay in dowladda Soomaaliya la wareegto labada doomood ee kale ah Arsalan iyo Bulishistaan 20 iyo dhammaan qalabka saaran doomahaasi iyo qarashka kalluunkii saarnaa ee horey loo iibiyey. Maxkamaddu waxay xukuntay in qarashka ku baxay labada tarjumaan ee maxkamadda gobolka iyo tarjumaankii maxkamadda rafcaanka lacagihii ku baxay in laga jaro qarashaadka maxkamaddu ay xukuntay in lala wareego. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii toddobaad 2023. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Haddii aanay jirin cid racfaan ka qaadanaysa iyo cid doonaysa maxkamadda inay wax kale la wadaagto, fadhigii maxkamadda ay maanta ugu dhawaaqaysay xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka 72 20 23 intaas ayuu noogu egyahay maxkamadduna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galayay kulan looga hadlaya amniga caasimadda oo lagu qabtay degmada Hilwa ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka xilliga muuqda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay marka laba bardhigo sanadihii hore iyo weliba xilligan inuu farqi weyn u dhexeeyo dhanka horumarka marka la eego caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayo xoojinta amniga iyo weliba sidii uda shaqayn lahaayeen shacabka iyo ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gelinkii dambe shalay waxa uu degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu kulanka socday waxa uu ku nuuxnuuxsaday dowladdu inay ahmiyad gaara siinayso caasimadda Muqdisho amnigeeda. Waxa uuna sheegay in kulanka uu ka dhacay degmada Hilwaa uu daliil u yahay kor u qaadista wacyiga iyo weliba wada shaqaynta bulshada ee muddada dheer caqabada ku ahayd in la gaaro arrintaasa.
Waxaan xisaabinay ciidamada aan u baahannahay intay noqonayaan. Waxaan ku qasbanaanay in hay-ad lagu ogyahay amniga oo inta kalena ay la shaqeeyaan oo ay uga dambeeyaan. Waxay noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu hago oo mas-uuliyadda guud asaga uu qabto, hay-adda nabad sugiddana ay la shaqayso. Kadibna waxaan aragnay inaysan intaas nagu filayn, ciidanku nagu yaryahay, maadaama ciidamadeennii ay meelo badan ka howlgelayaan. Waxaan goosannay inaan ciidan helno, u tababarno in ciidan military ah oo loogu talagalay inay dibadda bannaanka aadaan oo ay cadowga la dagaalamaan. Ayaan qayb dhan waxaan ka dhignay booliiska militare, booliiska militare oo ah kuwii magaaladan amnigeeda soo celin lahaa ee la xoojin lahaa hay-adaha kale, ayaga oo madax la hoosgeeyey booliiska. Wada shaqaynta marka sidaas ah ee isla wada shaqeeyeen hay-adaha amniga iyo gobolkii Banaadir, oo runtii guddoomiyaha iyo tiimkiisu aad bay u mahadsan yihiin, ayaa waxay keentay marka in magaaladii laga sifeeyo khawaarijtii. Waxay keentay in magaaladii nabadeedii la soo celiyo. Waxay keentay markii hadda aad aragto riboodka in dadka dhimaanshahoodii aad u yaraatay, in dee kuwii qaraxyadii boqol boqolka loo dhimanayay labada boqolla waa hore ay noogu dambaysay, Ilaahay mahadiis. Kuwii kale ee dadka sida kale loo leynayana inay aad iyo aada isu dhimaan. Waxaan samaynay oo aan golaha wasiiradu ay soo saareen qaraaro la mariyey iyo shuruuc oo lagu xakameeyey hubka. Ood ogtihiin in hubka la xakameeyey. Waxaa la nidaamiyey oo sharci lasoo saaray ama xeer lasoo saaray iyo qaraar golo wasiireed lagu soo saaray bajaajta in la nidaamiyo, oo aad ogeydeen in maalin walba wiilal la leynayey oo dhibaato ay ka taagnay.
Taasi waxay keentay marka in dilkii yaraado, waxay keentay in khawaarijtii ka dhex faa'iidaysanaysay iyo shayaadiintii in ayagana ay istaagaan. Marka magaaladu guushu waxay ku timid marka wada shaqaynta hay-adaha amniga oo ayagu wada shaqeeya oo kala dambeeya. Ood aragteen isgoysyada inay wada joogaan booliiska iyo nabad sugiddu, waad aragteen. Waxaad aragteen ciidamada boliis militaro eriyada ay joogaanna waad aragteen. Waxaa laga takhallusay ciyaal weero, waxaa laga takhallusay khamrigii iyo nijaastii iyo wixii oo maandooriyihii baa laga takhallusay, waxaa laga takhallusay khawaarijtii baa laga takhallusay.
Degmada Hilwaa oo ku taalla Koonfur bari ee gobolka Banaadir ayaa muddo dheer waxaa soo food saaray amni darro tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, waxaana degmadaasi lagu tilmaami jiray meelaha ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in saameyn wanaagsan ee wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo shacabka Muqdisho ay ku leedahay amniga caasimadda. Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS. Iminkana akhbaraadka dibadda. Faahfaahinno kala duwanaa ka soo baxaya qarax ay ku geeriyoodeen ilaa 40 ruux ka oo ka dhacay dalka Bakistan. Qarax dad ku dhinteen ku dhowaad 40 ruux ayaa ka dhacay dalka Bakistan. Qarax aada u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay banaan bax siyaasadeed oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha wadaad xagjir ah ahna hogaamiye siyaasadeed ee degmada Bajaur ee waqooyi galbeed dalka Bakistan. Booliska waxay sheegeen in ku dhowaad 40 ruux ay ku dhinteen, ku dhowaad 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan caruur, mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee ka dhaca Bakistan dhowaanahanba, sida ay qortay wakaalada wararka ee Associated Press. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska Bakistan waxa uu sheegay in kulanka xogtaasi ee taageerada xisbiga wadada Mulla Fazal Raxmaan ee Jamaad Ilmuzam Party uu ka soo socday duleedka magaalada Qaar ee caasimada degmada Bajaur markii uu qarax dhacayay. Bajaur degmadan ayaa ah degmo ay ku xoogan yihiin mubtadiinta, gaar ahaan Texriik al-Taalibaan Bakistani, inkastoo ay cambaareeyeen qaraxana. AP waxaa sidoo kale tebisay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Zahid Shariif uu madaxweyne Arif Alvi uu cambaariyey weerarkani. Si wada jir ah labadan mas-uul ee dalka Bakistan ayaa cambaareeyey weerarkaasi lagu dilay dadka banaanbaxa siyaasadda dhigayay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aan eegno, Ruushka ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inuu isticmaali doono hubka nukleerka haddii Ukraine ay kusoo xadgudubto dhulweynaha Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa u muuqata mid guuldareysatay kadib markii duulimaadkii ay qaaday 14-kii Febraayo sanadkii hore ee Ukraine ku qaaday inuu yahay mid ay ku guuldareysatay marka la eego qaabka hadda wax u socdaan. Waxaana Ruushku dalkaasi u geeriyooday kumanaan askari, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tobaneeye kun oo ciidamo Ruush ah. Sidoo kalena waxaa burburay hub aada u badan oo Ruushku lahaa tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday. Ciidamada Ukraine oo garab iyo gaashaha military ka helaya ciidamada huwanta NATO ayaa waxa ay sameeyeen dagaalo rogaal celis ah, waxaana dowladda Ruushka ee cabsi badan ka qabtaa in dagaaladaasi mar kale khasaaro badan uu kasoo gaaro. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka Ruushka oo gudoomiye ka ah madaxweyne Vladimir Putin, waxa uu sheegay in suurtagal tahay in adeegsadaan hubka halista badan ee nukleerka. Waxa uu sheegay Dimitri Medvedev haddii ciidamada Ukraine ay soo rogaal celiyaan ayna soo galaan dhulkooda, ay ku qasbanaan doonaan ciidamada Ruushku in ay adeegsadaan hubka waxgumaada ee nukleerka. Mar arrimaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Qiyaastii haddii weerarka ay taageerayaan NATO uu noqdo mid guuleysta islamarkaana ay soo galaan dhulka iyaga, marka dabadeed waan ku qasbanaan doonaa inaan isticmaalno hubka nukleerka iyadoo la adeegsanayo wareegtada madaxweynaha Ruushka, ayuu yidhi Dimitri Medvedev. Dowladda Ruushka ayaa waxaa marar badan ay ku hanjabtay inay adeegsan doonto hubka wax kumaaday nukleerka, waxaana horey Ruushku loogu eedeeyey in dagaalka Ukraine u adeegsan karo hubka kiimikada ah, haddii taasina ay dhacdo in uu nuclear uu ku rido dalka Ukraine Ruushka, haddii uu ka baqdin qabo in ciidamada Ukraine ay kusoo dhowaadaan amba ay weeraraan gudaha Ruushka.
Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya kadib markii diyaaradaha droniska ee Ukraine ee weerareen bartamaha magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, waxaana la tilmaamay in diyaaradahaasi ay duqeeyeen xarumo military ku yaala gudaha Ruushka. Dhinaca kalena, gaashaandhigga Ruushka oo arrintani ka hadlaya waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerar gardarro ah oo drone ah oo ay soo qaadeen militariga Ukraine, balse lagu guuleystay in lasoo rido. Waxa ay sheegeen in laba diyaaradood lagu soo weeraray, balse raadaarada Ruushka ay qabteen dibna ay u celiyeen qaarkood. Waxa ayna sheegay inaysan jirin hadda wax khasaare ah, balse muuqaalo lasoo duubay weerarka kadib ayaa tilmaamaya in dhismaha weerar ka dhacay oo burbursan daaqadihiisa iyo burbur halkaa ka muuqday. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii ugu horreysay sheegay in ciidamada Ukraine ay u suurto gashay inay gudaha Moscow ee weerarka geystaan. Waxa uuna sheegay inay weerarkaasi u ahaa fariin ay u dirayeen shacabka Ruushka ee ah in dagaalka uu Ruushka kusoo qaaday dalkooda Ukraine inay uga jawaabayeen, balse uu yahay dagaalku mid weyn oo soo gaari kara Ruushka haddii uusan joojin Ruushku gaardarrada iyo duqeymada kala harka lahayn uu ka geysanayo dalka Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa markii ugu horreysay qirtay in ciidamada Ukraine ay weerareen dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, taasi oo ah sheegashadii ugu horreysay ee Ukraine ay ku sheegato in ay awood u yeelatay inay weerarto gudaha Ruushka. Tiro dhowr jeer ah ayaa horey waxaa Ruushka ugu eedeeyey Ukraine inay si gardarro ah ay ugu soo xadgudubtay dalka Ruushka, taasi oo Ukraine ay horey u beenisay. Balse sheegashada madaxweynaha dalka Ukraine ee imaaneyso xilli Ruushka hadda uu sheegayo in haddii ay dhacdo in Ruushka gudihiisa lasoo weeraro inuu isticmaali karo hubka nuclearka. Warkii oo aad ka dhow TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawad xilliga waa nagaynta. Soo saaraha iyo farsamadu waa Injil Sayid Cali, dhanka kaamirada waa Cali Yaasiin, tabinta anaga Cabdicasiis Guleeda. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo inoola kulantee.